Inta dhuuxa iyo dhiigga laga geegood ku dhigantay inta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
قاموا بالواجب واعتذروا لي أنا شخصيا. وبالنسبة للقضية، القضية في المحكمة وفي قسم الشرطة، والقضية تأخذ مجراها، لكن كمسؤولين في الدولة والله ما قصروا، وأنا ما كنت متوقع أنهم ناس طيبين بالشكل هذا. ونقول على عيننا ورأسنا بالنسبة للحكومة الصومالية كالمحافظ، والله أرسل لي سيارة إلى البيت، وهذا يعني تشريفا لي. وبالنسبة للخطأ، الحكومة ستأخذ مجراها والمحكمة ستأخذ مجراها، ولا يسعني في المكان هذا إلا أن أشكر الناس الذين يخافون الله وقاموا بالواجب. وسلامتكم، وأبلغكم تحياتي وسلامي، وشكرا.
Wallaahi bilaahi tallaahi, been idiin sheeg maaya, reer Garowe nasab nasab dhalebaatiin. Haddii aa wiilkii yaraa iyo aabbihiis sidaa u sharafteen, aad u raaligeliseen, xaal iyo borosjisna aad ka siisay wiilka yarkaa saaka dhibtii loo geystay oo askarigii dhaqanku xuwa edab darnaa wiilka yarka khaladka ka sameeyey, haddaad maanta ka raaligeliseen oo wiilka yarka farxaddiisa aad ka taliseen ee reerkiina aad aad u raaligeliseen, aad baa u sharaf leediin idinka shacabka iyo dowladda sharafta qiimaha leh iyo qaayaha leh oo isla markii falkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada isla markiiba ka bixiyey inay xaal iyo boolojiis ka bixiyaan. Aad baan u mahadsantihiin, qiimo sharaf baana leedihiin. Dadkii laga beerayo nasab nasab dhalebaatiin, waadi ogahay nasabnimadu waxay ka timaadaa hoy Majeerteen bay ka timaadaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay nasabnimadu waa sidaas. Ninka askarigaasna tallaabo sharci leh oo waajibaad leh ku qaada, tallaabo sharci leh waajibaad ku qaada, sababta wiil yar oo maxay u lagu qowrayo oo suuq dhexis lagu dilaayo khaladeena taasna tahay. Aad baan u mahadsantihiin. Maayarkan halkaas maayarka ugu mahad celinaya, maayarka oo shaqeynaya, aad baan u mahadsantahay. Dhammaan waan salaamayaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, isagoona boorka ka dambeeya ku dhegan markastana meel walba maamuuskiisa sharaftiisa madaxweynuhu uu ku yaalna. Waxaa leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Halka waxaa kalaa leh muuqaalkan iga gaarsiisan maayarka magaalada Garowe. Maayar, waxaan ku leenahay aad baa u shaqaynaysaa, sharafta maxay caasimadda, sharafta dadka ku nool, sharafta dadka ixtiraamka wanaagga lagu haya aad u ilaalinayso iyo sharafta bulshada aad xaq dhowrayso. Aad baa maxay maayarkaaga mahad celinaynaa. Haddaan nahay shacab weynaha reer Puntland, aad baan u shaqaynaysaa, shaqadaada iyo horumarkaagana aad baa u jeednaa. Reer Puntland oo dhanna way ka muuqataa horumarkaada iyo waxaad Puntland u qabanayso. Aad baan kugu mahad celinaya. Muuqaalkana maayarka garta si degdeg wax usii faraya dowladeeda askarigii maantana in ay tallaabo sharcigeedo ka qaadis hor keento telefishinka. Askarigii maanta wiilkeena saa u galay in telefishinka la hor keeno oo wuxuu qaab u mutaysto shacabka reer Puntland la tusano waa muhiim. Waa 90 jir sida u dhaqmaaye in waajibaadkiisa lagu qaado. Aad baan maxay maayarka reer Garowe oo ka suganaa. Maayar, waa kaa suganaa, adaana kaa suganaa. Bulshada reer Puntlandna aad bayna kuu salaamaysaa, horumar wacan baana ku leeyahay. Sidaad u wado caasimadda iyo bulshadeeda iskugu wadana aad baan kuu salaamaya, maayar.
Reer Puntland dhinaca amniga marka laga hadlayo sharci baa ka yaal. Qof kaste oo amniga ku xadgudba ama lidi ku ah ama qof Soomaaliyeed ku xadgudbana sharci qabta baa ka shaqeeya. Askarigan waa askarigii maanta uleynayey ama dilayey, suuqa bartamihiisa ku dilaya, ku uleynayey wiilkii yarka ahaa oo Yamaniga ahaa oo maskiinka ahaa. Laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay, waxaana la horgeynayaa sharciga qabta oo munaasabka ku ah. Muuqaalkan waxaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso, siina share garayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteena YouTube-na subscribe-ta aada la dhacdo. Puntland marka lagu leeyahay sharci baa ka jira, amni baa ka jira, kala dambayn baa ka jirta, ixtiraam baa ka jirta. Ma ahan hadal beena ee waa hadal saxan oo Puntland ka dhex jira oo laamaha amnigu ay xaqiijiyeen. Maalinnimadii maantay waxaa miidiyaha qabsaday wiilkan aad arkaysaan. Waa askari, wuxuu ku dhex uleynayaa bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland wiil yar oo masaakiin ah oo Yemani ah oo suuqa dhexbartankiisa ku sugnaa.
Waa uleeye, muuqaal baa laga duubay, waa la sii daayey. Daqiiqado kama soo wareegan markii inta la qabtay xabsiga la dhex dhigay. Hadda ogo, waa ul, qori kuma dhufan, yacni wax kale kuma samayn, wuu uleeya keliya ushiina. Maanta caawa wuxuu ku sugan yahay oo uu ku mutaysta inuu xabsiga dhexdiisa liinta ku cabo. Tani maxay ka turjumaysaa marka? Maxaysan noqon kartaa? Xaggee bayse ka jirtaa sharciga noocaan oo kale ah ee qofka saa u xadidi karaa? Maamulada kale ee Soomaaliya ka jira marka laga reebo Puntland kama jirto. Waxaaba ka dhacaa dhacdooyin kuwan ka daran oo ka fool xun oo ka dhibaato badan baaba ka dhacaba. Waxaad arkaysaa ul baad ka hadlaysaa, qof inta xabad la soo qaato suuqa dhexbartigiisa dhash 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 lagu siinayo, kabacdina ninkii dilay ama dhibaatada noocaana geystay uu magaalada dhexdiisa iska kafaaxayo. Cid soo qabanaysaan jirin, cid la hadlaysaan jirin, cid sharciga hor keenaysaan jirin, cid xabsiga gelinaysaan jirin. Taa beddelkeeda waaba kifaaxaya. Waxaas Puntland kama jiraan. Sharciyada noocaas oo kale ah Puntland kama dhaqan galaan. Puntland waa meel sharci leh, waa meel amni leh, waa meel qof kasta oo Soomaaliyeed si raaxa leh ugu noolaan karo, oo nabad ah, oo xasilooni ah, oo barwaaqo ah, oo dareen amni ah. Wiil ajanabiya oo Yemeniya oo dhibaatada intaan inta la-eg loo geystay, haddana qofkii geystay uu, ma garanaysaa, uu xabsiga liinta ku cabayo, waa sharci baan dhihi karaa, waa wax loo soo dhabar adeega baan dhihi karaa, waa wax waqti la geliyaan dhihi karaa, waa wax juhdi la geliyaan dhihi karaa, waa sharci u degan. Maamulada kale ee Soomaaliya waxaan leeyahay, Puntland sharciga ka jira iyo isqabashada ka jirta iyo ixtiraamka ka jira iyo amniga ka jira waad samaysan kartaana samaysta, waad dhaqan gelin kartaana dhaqan geliya, waad ka fakeri kartaana ka fakera. Puntlandna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadkii muuqaalkan duubay oo gudbiyey oo miidiyaha la wadaagay oo laamaha amniga la wadaagay oo kalifay in lasoo qabto, lasoo xiro. Ayagana waa mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Reer Puntlandna waxaan leenahay guulaysta, sharciga ha shaqeeyo. Soomaalida kale, maamulada kalena waxaan leeyahay ku dayo Puntland, ku dayo. Muuqaalkan sii fogeeya. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
War waana salaamay guddoomiyaha caasimadda Garawe, Geedi ninka la yidhaahdo. Horta waxaan leeyahay waxaa tahay hogaamiye dhab ah oo shacabkiisa u danqada, hadday yihiin kuwa meesha waddanka u dhashay iyo hadday yihiin kuwa qaxooti ah. Runtii inaad yacni u danqatay wiilkii yarka ahaa ee Yemaniga ahaa ee maanta askarigu sida axmaqnimada Garawe ugu dhex dilay oo ugu dhex jir dilay, inaad u danqatay waxay ka turjumaysaa inaad tahay hogaamiye dhab ah oo bulshada reer Puntland iyo bulshada Garawe iyo bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Garawe marti ku ah ay u baahan tahay. Taas waa kaaga mahad celinayaa hogaamintaada iyo wanaaggaaga, xaggaa ka sii wad baan ku leeyahay. Hogaamiyayaasha kale ee Geedi la mid ah ama guddoomiyayaasha kale ama wasiirada iyo madaxda oo dhan waxaan leeyahay war ninkaa Geediya ku dayda, yacni arrin fiican buu sameeyey. Booliskana waxaan leeyahay war shacabkaa loo naxariistaan leeyahay. Aad baa inii salaamaya. War waa ina salaamay. Dowladda Puntland ayaa xabsiga geysay askarigii maanta jirdilka u geystay wiilkii yare ee Yamaniga ahaa ee uu usha la dhacayey. Hadda askarigii xabsiga dhexe uu ku xiran yahay. Guul iyo gobonnimaan leeyahay.